Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo haysaa maanta? Faadumahaas waxay noo haysaa isheeg waxa ay ummadda Soomaaliyeed aad ay ugu farxi doonaan, insha Allah. Qaar badan oo asxaabta kamid ahna ay ku haminayaan in ay helaan ama cuntadooda ay ku quruxsadaan, ay ku darsadaan, insha Allah. Waa paprika powder oo aad u isticmaalo, insha Allah. Mar walba cuntada aan sameynayo si aad u weyn aan u isticmaalaa. Cuntada wuu qurxiyaa, shakil aad u qurux badan cuntadaada siinaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Baarka ha dhihin, baarka ha dhihin, isheeg hilibka ha dhihin, malaayga ha dhihin, doorada ha dhihin, waxyaabo badan. Pizza sauceka markaa suubinaysa xataa paprika powderka waa ku darsan kartaa. Waxyaabo badan aa ku dari kartaa jiro. Paprika powderka waa qurxiyaha cuntada, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa xabaajiga isheeg oo barbarooni laga suubiye. Qaybta commentiga gabar abaaye ah waxay igu soo qortay: "Anaka Soomaaliya joognaa, waxaana ku dardaraysid ma heli karno, wax aan ku bedeli karno ama wixiisa aan ku heli lahayn noo sheeg, Faaduma Haasey." Jawaabteed commentii maka bixinin. Jawaabteed waxaa waaye ficil ahaan noogu bixiya waaye, waayo dadka Soomaaliya jooga beenku sheega waa jecla. Waxaan soo geli waxaan heli kara inuu waxaan ani soo geli waxay ayaka heli karaan inuu yahay, waayo ba ninba ninkiisa u nool yahay. Ani dadka Soomaaliyada ka dhashtay iyo ka u noolahay. Sorry asxaabi, ayuba foodan oo keen markusino khayli kakakak allo khayli hooya, maasha Allah. Marka paprika powderka ayaantan dhan waa ku haminayay, waa dareensanaay dadka Soomaaliya jooga inaa oo badankooda ay heli karin paprika powderka oo soo budo oo diyaarsan iyo saas u heli karin. See ku suubsan karaa paprika powderka? Ani waxaan u baahanahay paprika powderka inaan isticmaalo. Suuqa taga, waa kasoo waayey. Inaan isticmaalaa rabaa paprika powderka aan aniga samaysto. Waxaa idin baraa sida aad guryihiin uga suubsahaysiin paprika powderka. Qof kastaba dadkiisa u nool yahay. Qofkii wax barta waa inuu shacbigiisa wax u barta, dadka oo ka dhashtay waa inuu wuxuu bartay oo yacni uga faa'iideeyaa. Okay, marka sidaas darteeda dadkayga uga faa'iideyna, insha Allah. Waana yacni xabaaji oon khayr caadi ahayn waa, maasha Allah. Aad ka heli doonteen quruxu cuntada siinaa. Hilibkaada aad soo foolxumo eh hadaad dabka saartid, qaadada haafkeeda paprika powder markaa dhag ku siisay, shakalkii oo dhan wuu bedelaa, qurux kaliix oo isha soo jiidanayo ka dhigaa. Sidaas darteed intaad waxaa ku haystaa shan xabo oo paprika ah, waa barbarooni. Hadda kan waa soo diyaarsan, waa midka aan markasta isticmaalo. Ujeediin luqada Netherland ku qoran yahay. Waa kana, waa xabaajigii barbarooniga ahay oo diyaarsan yahay, soo diyaarsanaa soo gatay. Mar walba cuntadii waan u isticmaalaya, waa ku darsadaa. Laakiin dad waxaa jiro Soomaali oo joogo, Soomaaliya joogo, oo ishaga paprika powderkii aan heli karin. Anaani jooga habartiin Faadma haasaa joogta aqwaan amurgin murug iska dhaaf ibaney mafahanta. Waa howlgelina, saana ku howlgelina, been ku sheegay fakfakadaan ahay celcelis ya, insha Allah. Maasha Allah, inta saxnaa ku haystaa. Markaan aan jarjaro aan soo saaranaa. Intana geedka wax lagu jarjarayo ku haystaa, insha Allah. Xasuubinaa barbaroonigii markaa aa jarjartid kadib inaad jarjar, markaa aa jarjartid kadib inaad dhaqdi lama rabo. Marka intuu saan isku qabo ase dhan dhaq, korka titir, qalaji. Markaas kadib waa la jarjaraa le, horle laga habeenaa. Sidoo kaleente hadda waa jarjaraa mid maxaa maleysaa asaa ka kana awood lehno, khafiifa u jarjaraysaa si oo cayow kugu khalala, insha Allah. Waaweyn ha ka dhigin, khafiif ka dhig, insha Allah. Si tartiib ah, insha Allah. Foorna haddaa haysad, foornaha ku qalajine. Foorna haddaa haysaninne, qoraxda. Qoraxda Soomaaliya anaka badanaa ma helnabo, marmar dhifaa helnaa. Qoraxdaas aad dhigaysaa, sidaan u jarjaraysaa, qoraxdaa dhigaysaa ilaa 3 biri camal. Qoraxda ilaa kaaga khalalay. Waxaa laga yaabaa inuuba qoraxda Soomaaliya aad u adag tahay, hal biri buu kugu khalal. Waxaa la rabaa adig khaleel qax eh inuu noqdo bes aa la rabaa. Muhiimadda waa inuu khaleel noqdaa. Okay, waan ujeedaa khafiifkaasaa u jarjaraysaa gebigiisa. Saxankaa kusoo safanaa, saxanka saana ugu safaysaa. Saa markaa saxanka ugu saftid, haddaa qorax oo joogto ah helaysid, qoraxdaa dhigaysaa hadduu Ilaah yiraaho. Markaa saxan weyna u qaadanaysaa, yacni oo isheeg oo fisan. Kaamiradan iyada wareeriyoosa ma aragteen ya? Kan dhexdaa ka bixinaynaa, insha Allah.
Kan waa iska tuureynaa insha Allah. Hilibkan yaro cad ka bixi, ka jar insha Allah. Waxaa la rabaa isheeg wax kastoo ani waa idin soo gelinaa oo idinku u baahan tihiin. Intaan ani kasaa insha Allah waa idin soo gelinaa hadduu Ilaa yiraaho. Casharo badanaa bixiya, casharo badana waxaa jiro hadda kanaalkeyga ku jiro, sida saliid qumbaha loo sameehaayo, sida isheeg caanaha kareemka qumbaha loo suubinaayo, sida isheeg yacni caanaha qumbaha ayakoo adag sida loo suubinayo, ayo nooca ku jiro kanaalkeyga oo qaybta farsamada, qaybta hoos markaa u degtid. Wariya Ayub Biyaji, kom hooyo, kom kaali, kaaska deg, kaali, qorax baa xagee, kaale soo tag xagga. Kana qabanaynaa hadda, waa jarjaraynaa si tartiib ah, khafiifa u jarjaraynaa. Xabiibi Ayuubi, orax baa orax kasoo siko. Okay, haa, misas orax baa maanta kastoo oraxaa qabnaa ya bas cayuumoonaa kastoo saas u jarjaraysaa. Butac butac ayuu kaa noqonin, butac butac hadduu kuu noqdo oo kaa noqdo cayuum kuu anjagay maahe. Saas u jarjaraysaa. Ani xabadaan idin tusaa sida loo jarjaraayo, laakiin kuwii kaleenta dhan saana kusoo wadaa hadduu Ilaa yiraa. Haddii kaleenta kaamiradan dheeraa hayso saasaa diidooya maahe. Xawaajigana ku dhahay been ku sheega, aada u jeclaa, aada u isticmaala, kanaalkii uu ka buuxa anuu aada u isticmaalayo. Marka insha Allah Ayuuba qayqayliyo taanka isku dheelo isku qayqayliyo, haddii qayldiis maqashiin iska sabra insha Allah. Cunugiin camal le waa igaarkiina, waa igaarkiina ya caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye ya. Ana igaarti, ana igaarti ya. Barbarooniga qasab ma aha inuu saan u waaweyn yahay. Soomaali markaa joogno kaleento anaga barbarooni saan u waaweyn badanaa ma ku arki jirin, mid dhexdhexaada arki jiray. Barbarooniga hadduu yar yahay xataa cabirka aad suubsanaysid oo caanaha cab. Maxaa ku sheegaya Ayuub, baabuurka weyn oo Ibraahim leeyahay, asaka weyn Ibraahim camalaalo inuu wada loogu talagalay baabuurkaasaan bawadaas ku dhaha kaal igu riix makaheshi adkoo yarisa qabtaa kaada yariska eh kor may aa lagu dhahay baabuurka weynka kaal igu riix arniya hoola haasta mi dhaftido haddana biro dhan igu riix lagu dhahaa yaa biro dhan yaa rugmanaa kara waa sheekada. Mid ficiisa lasoo karkin ficiis naskoro waa Ayuubi insha Allah. Ujeediin sida aan usoo jarjaray gebigiisa khafiifkaas leeg soo dhigaysiin. Mirahana waa ka daadinaysaa, waxa cadcadkan dhexda ugu jirna waa sheeg si fiican iskaga arka. Waa ujeedaa markuu saan uu ku yahay isheeg mirihii wax dhan waa ka bixiyey, waa arkaysiin. Wixii oo kuusna dhexda kaga jirna waa ka bixiye. Saxan oo fisana saaraysaa oo hoos iska korka iska koreyn saan hadda aan usoo safa camal usoo safaysaa. Waxaa saaraysaa saxan isa deeqaya saaraysaa, kan hadda wuu yar yahay. Qoraxdaa dhigaysaa, ha qalal maalintii oo dhan qoraxda ku baxdo. Qoraxda kiisa iyo kan foornada hoos wax yar, kan qoraxda inuu qurux badan yahay umaleysaa, waayo kan qoraxda lama dubin ma ahe, kan laakiin foornada ku dubayna aniga, laakiin isku midkii laba adigo isla sidoo waxa u qurxinaa, laakiin qoraxda waa kasii wanaagsanta. Qofkii Soomaaliya joogo qoraxuu haystaa, dabkii foornada maba gelinayo oo isheeg qoraxdii dhagdhag ku siisanaa. Laakiin insha Allah isla paprika powderkii sidiisaan soo saaraynaa, ha ka baqin inaa oo paprika powderkii oo meesha kasoo bixi waado Ilaa yiraa. Insha Allah gebigiisaan usoo jarjaraa, waa isku soo naqanaynaa. Xaabe insheeg waa soo jarjaray gebigiisa, qaar saxankii aan birti shabaqi aan ku dubi lahaa kusoo safay. Oo ujeedaa waa shabaqa isheeg oo foornada waaye, wax lagu gelinayo markaa wax la gelinayo la kor saarayo. Shabaqaas aan hadda rabaa inaan ku dubo hadduu Ilaa yiraaho. Saxankana sii kor saaray, waa ujeedaa sidaas. Xoogaa hadda 20 daqiiqa camal aa soo leeriye. Markaa jarjar kadib 20 daqiiqa camal aa leeriye. Hadda waxaa rabaa foornada hoos inaa geliyo, qaarna inta kusoo saftay, kaas markaa baga kan dubaado Ilaa yiraaho. Labadan saxanaa kusoo kala saftay. Okay, khafiifaan u jarjara, waa ujeedaa. Insha Allah asxaabay, hadda foornadan soo gelinaa, 60 u geynaa lambarka ee dabka 60. Okay, 60 waa kasaysaa, 60 ugeynaa. Kooda horena 100 gee, waa qandiciyey. Markay meesha xoogaa kulaatay oo kulaal saa'idna ma aha, xoogaa yar oo ilaa 20 daqiiqa, 100aan geeyey, 20 daqiiqa camal sugay. Okay, insha Allah 15 ilaa 20 daqiiqa aa sugaysa. Markaa dabka 100 geysa kadib waa gaabinaysaa, 60aa geenaysaa dabka. Hadda dabkan gelina, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, ii sheeg barbaroonigii ii sheeg waa soo qalajinay, waa ujeedaa, laakiin dabka looma dheerin. Dabka waa inaa qiyaastii 150 ilaa 100 meelaasna dabka dhigtid waaye, hadduu ilaa yiraaho. Inaan ka dheereys lama rabo, waayo 60kii si fiican uu qalali waaye cayo. Marka isheeg 150 ilaa 100 ka dhigaysaa dabka. Waa gaas hadduu yahay, hadduu koronto iyo waxaas uu yahayna 60kaasa ka dhigaysaa hadduu ilaa yiraaho, insha Allah. Waa ujeeda, waxaa la rabaa inuu saas u jajabaya la rabaa uu si fiican u qalajisan yahay, mana gubanin. Hadda wuu soo carfaa, laakiin inuu gubtay ma usoo uraayo, wax gubtay oo kale uma soo uraayo, laakiin wuu soo carfaa, carafuu sameynaa hadda sida uu yahay. Marka hadda waxaa suubinaynaa, waa shiideynaa. Blender yar ku fiican yahay inaa ku shiidid. Blenderkan kii wada weynaa ma aha, laakiin kii yarka ahaa ugu wada yara wax yar ka weyn yahay. Xoogaa yar anaka cabee noo tahay, deriska inay dhibsadaanan diidoya, ma fahanteen? Hal mar lee raba inaas dhaafiyo oo jararag jax ku siiyo. Mana raba isheeg anuu shiidan inaa seexdo oo beriyaa shiidaa dhaho. Ani wixii inaa suubiya mar maskaxdii soo gala, waxaa jeclaa inaa ku dhaqaaqi leh bes. Sug sug iyo afaarahaas waan cabsanahay. Insha Allah gacanta waxaa yar jajabeysa meesha ku deeqdo. Waa ujeeda sida u jajabaa, qarjajac u dhaweeyaa, mana gubanin. Insha Allah saddex xabaa suubiyaa barbarooni waaweyn ah. Okay, insha Allah marka hadda waa shiideynaa. Qofkii qorax haysto kaleenta, qoraxdaaba u fiicanba, qoraxda dhiganaysaa oo kafeegan saa'idka makaa noqonayo, gaduudkiisii lagu qalalaa. Okay, oo ku qalalaa haduu ilaa yiraaho, insha Allah. Qorax haddaa haysatid qoraxda dhigo, haddaad qorax haysanin oo wadamadan barafka iyo qabowga anaka joogna aad joogtidna, saana u suubsan kartaa, insha Allah. Waxaan rajeynaya si wanaagsan aa u heli doontiin. Waa soo shiidaa, waa isku soo naqahaynaa. Waa shiida hadda, hal maraan jararag siina, insha Allah. Bismillaah. Maasha Allah asxaabi, waa soo shiidnay afaaraheeni, waa ujeedaa. Qaada soo qaadanaynaa si aa u aragtiin, insha Allah. Markuusin qaadada wax yar kusoo gelinaa, waa ujeedaa, kafee kafee camal noqday, laakiin qorax markaa ii sheeg aa ku suubinaysid isla gaduudkiisa kusoo baxaa. Okay, waa kaas. Hadda wuu gaduudan yahay oo ma madooba, laakiin wax yar ee gaduudkiisa cub ah. Markaa qorax ku suubisid gaduud saa-id uu noqonayo, ii sheeg, oo kalarkii aan isbedelayna. Hadda kalarka waxa bedelaya waxaa waaye daba ku suubin. Aawe, waxaa rabaa midka kale inaa idin qoraxda markaa ku suubisidoo kaleento oo aada dubin barbarooni, maadaama oo gaduudnaa kalarkiisa sidiisii oo isbedelina soo baxaayo. Hadda kan caadi, midkan qoraxda lagu suubiye gaduudka oo ahaa le uu noqonaa. Okay, isla gaduudka kusoo baxaa, laakiin kan waxaa xoogaa kafee ka dhigaayo dubitaanka dabka lagu dubay. Okay, xoogaa kafee ka dhigaayo. Markaa kaamir lagu soo dhaweeyey aad kafee uma aha, oo markaa si fiican u fiirisaa dareemeysaa oo gaduudka wuu ku jiraa. Okay, waa kaasa, wuu gaduudan yahay, laakiin xagga markay kaamirka fogta waxaa u moodaa inuu madow yahay, laakiin weli wuu gaduudan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa ujeedaa, paprika powderka sidaas u suubsan kartaa. Qoraxda markaa dhigtid oo kaleente ilaa oo qaleel qac oo markaasaan u qabatid oo bash oo kala dhahaayo ilaa oo kaaga noqdo. Haddoo rabo maalin nuskeed ha kuu noqdo, haddoo rabo 3 bir ha kuu noqdo. Qoraxda markaa ku sameynaysid saasaa yeelaysa hadduu ilaa yiraa, insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa u heli doonto, insha Allah. Anoo qoraxda ku suubinayna waa idin soo geli doonaa mar kale, insha Allah, oo midka qoraxda saa u aragtiin soo isku bedeleynin. Okay, hadda waxaa suubinaa inta caag ibro paprika powderka dhameeyaa ku haystaa.
Waxaa kusoo shubanaa isheeg kastiirista ahayd aan ani shiitay. Yaa ma badnabo, waa inaa barbarooni badan aa isheeg aa samaysid haddaa wax badan rabtid oo kale. Hadaayad inaa afar xabo suubiya rabe ayuu waa ibareeriyey, saddex xabo le ka dhigay, mafahanta? Runtii maasha Allah, tabaaraka Allah. Madow madowgaas waxaa kaaga dhigaya kaamirada oo ka fog yahay, laakiin dii lagu soo dhabeeyo madow ma aha saaid eh. Okay, waa ujeedaa, kafee kafeey waaye. Okay, insha Allah qofkii qorax awoodo qoraxa ku suubsada. Haddaa lacala wadamada Yurub aa joogtid, marmar qorax ay imaadaa jirto, hadee qoraxdaas aa heshid ku suubso insha Allah. Laakiin xabaajiga aa i weydiineyseen, paprika powderka si kale looma sameeyo, saana loo sameeyaa. Ama qoraxdaa dhigee, haddaa qorax heli karinne oo si anaka wadankaa joogna camal aa joogtidne, waxaa ku sameysanaysaa isheeg foornada qeybta hoose aa ku sameysanaysaa hadduu ilaa yiraa insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Yaa caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa walaashin Faadumaha soo idin jecel oo idin dadaaleysa mar walbo, wax alaale waxaa u baahan tihiin idin soo waxeynayso. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa u heli doontiin. Waa powderkii sidiisa ah, waa ujeedaa, waa ujeedaa qaadada sida u gaduudan tahay, waa ujeedaa. Si fiican inaa idinkaga jaahil bixiya rabaa oo aadan ka baqin inuu isheeg uu gubtay. Ma gubanin, laakiin kafeega yar waxaa keenaa maadaama dab uu lagu soo suubiyo insha Allah. Dabka kor iyo hoos uga dhigaysaa, saas isheeg adiga qiyaastii 100 ilaa 150, ugu badnaan 150 iyo ugu yaraan 100 aa geenaysaa dabka haduu ilaa yiraaho. Marka sidaan kuu soo baxa inoo qalalo haddaa aragtid waa kasoo baxsanaysaa. Waa walaashin Faadumaha soo idin jecel oo idin dhehayso, maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.